Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Guud Marka Wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aan xooggana ku saarno arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid a caawa Qasaam oo maanta cashar adag siisay dhinaca iyo Israa'iil, taas oo la aaminsan yahay inay tahay waxa ugu weyn ee duulaan ee ilaa hadda ka socda Bariga Dhexe. Meshcalka uu hogaamiyey kooxda Xamaasna waxa uu noqday bartilmaameedka labaad ee Israa'iil ee ay doonayso inay khaarijiso, waxaana hadda ku sugan yahay dalkaasi Turkiga. Maalin kale oo weerar cirka ah ayay u ahayd dhinaca Israa'iil oo ay kala kulmaysay kooxaha Mixwarka loo yaqaano ee ay Iiraan taageerto. Ukraine iyo Ruushkana dagaalkooda ayaa sii kordhaya, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu sheegaya inuu guul ka joogo. Xasuuqii Qasana weli waa uu sii socdaa. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga ah, qiimihiisuna ku raali gelinayo. Haddaba kala xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabane, madaxweynaha Ukraine ayaa shaqada ka cayriyey taliyihii guud ee ciidamada dalkaas kadib markii diyaaraddii casriga ahayd ee jiilka shanaad ee F-16 ay soo dhacday iyadoo ku jirta inay ka hortagto weerarkii asbuucan ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. In ka badan 400 oo gantaal oo Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa keentay in ciidanka Ukraine ay lumiyaan difaaca hawada oo uu khalkhal iyo jahawareer xooggan uu ku dhasho. Tani waxay keentay inay waayaan diyaaraddii F-16 oo ka mid ahayd deeqda reer galbeedka ee la gaarsiiyey Ukraine si ay isaga difaacdo weerarka xooggan ee uga socda dhinaca Moscow. Diyaaradaha F-16 ayaa kuwa aada u qaaliya. Fashilka ku yimid diyaaradda ayaana ka dhigan guul Ruush ku gaaray, waxaana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku yabohay lacag abaalmarina oo la siinayo taliskii soo rida diyaaradaha uu ku faana Maraykanku ee F-16. Tan reer galbeedka dhinacooda marka laga hadlaya waxay u tahay habeen madow iyo xaalad jaha wareera, maadaama diyaaradda jiilka shanaad ay noqotay mid ku fashilantay dagaalka dhinaca iyo Ukraine ka socda, taas oo la aaminsan yahay inay halis weyn oo gelin doonto suuqa diyaaraddan ay haysato ee kala iibsiga oo ay dalal badan si xooggan u raadinayaan. Waxaana fashilka iyo lumitaanka diyaaraddan ay noqonaysaa qiimo dhac hoos weyn oo ku dhacaya dhinaca Maraykanka. Ruushka ayaa maanta waxa uu sii wadaa inuu ku sii suqo bariga dalka Ukraine, isagoo maanta weeraray mar kale magaalada la yidhaahdo Kharkiv oo dhimasho uu ka geystay. Ruushka ayaa raba inuu laba jiho kaga yimaado ciidanka Ukraine ee galay gudaha dalkiisa, kuwaasoo maanta weeraray markooda magaalada Belgorod oo ka tirsan gobolka Kursk oo ay horraantii bishan qabsadeen ciidanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in istaraatiijiyad cusub oo dagaal ay iska kaashanayaan dalalka reer galbeedka si ay guul uga gaaraan dagaalka. Moscow oo weli wada gulufka carada ee loogu magacdaray jawaabta u ah gelitaanka Ukraine ee dhulka Ruushka ayaa qaadaysa weerare aad u daran oo ay ku beegsatay kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine. Labada dhinac ee Moscow iyo sidoo kale Kiev ayaa qolo kasta waxa ay doonaysaa inay tan kala maquuniso, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay dhinaca Ukraine la soo baxday farsamo cusub oo u egtiyey Xamaas ay ku weerartay 7dii bishii Oktoobar dhinaca iyo Israa'il, taasoo la aaminsan yahay inay saameyn ba'an dunida oo dhan ku yeelan doonto. Weli jawaabta Ruushka waxaa la filayaa inay noqoto mid aan weli la sawiran. Hadalhayeenu hadlayna maalin ka hor waxa uu sheegay dhinaca Ruushka inay qaadi doonaan tallaabo deg deg badan oo xanuuna, taas oo gaari doonta dhinaca Kiyef. Reer galbeedka ayaa weli wada taageerada xooggan ee ay la garab taagan yihiin Ukraine si ay dagaalka ugu guulaysato. Dhinaca iyo Qasana weli waxaa sii socda xasuuqii ay Israa'iil ka waday. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay magaalada la yidhaah Nusrat ee bartamaha Gaza, iyadoo ugu yaraan guud ahaan 34 qof lagu dilay marinka Gaza maanta, sida ay wareedyo caafimaad u sheegeen warbaahinta. Qasa waxay wajahaysaa xaalad caafimaad darro oo ay wajahayaan carruurta bannaanka daadsan ee reer Qasa, waxaana maanta laga bilaabay xeryaha barakaca tallaalka cudurka dabaysha. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa warinaya inay bilaabeen inay carruurta qaar ka tallaalaan cudurka dabaysha ee bartamaha Gaza, iyadoo ololo ballaaran oo Qaramada Midoobey mas-uul ka tahay oo ka dhana cudurka dabaysha u bilaaban doono maalinta berita. Qasa ayaa ku jirta xasuuq sii xoogaysanaya, waxaana meesha ka baxay rajadii xabad joojin iyo dagaalka oo la joojiyo, tiyo wadahadalladii Dooxa iyo Qaahira ay fashilmo. Waxaana la aaminsan yahay in hogaamiyaha Israa'iil uu weli diidan yahay xabad joojin dhammaystiran, waxaana saraakiisha Qatar ay sheegayaan in laga soo xigtay inaan la filan karin heshiis dhaqso u dhaca wakhtigan, iyadoo oo dagaalka iyo weliba sidoo kale xabadduna ay Qasa kasii socoto. Dhinaca Israa'il maanta waxay u ahayd maalin kale oo weerar culus ay la kulantay. Diyaarado dagaal ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday dhismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah oo ku yaala deegaanka Markaba, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidanka Israa'il oo ay baahisay saxaafadda Israa'iil. Ciidamada Tel Aviv ayaa sidoo kale weerar madaafiica ku qaaday fariisimaha ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, sida ay ku doodeen ciidanka waqooyiga Israa'iil degan, oo ah in muddaba ay halka ay isaga tuurtuurayeen labada dhinac gantaallo.
Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in weerarka hawada oo looga shakiyey in la aqoonsaday ka hor intuusan gudbin, kumana qarxin bay yidhahdeen hawada Israa'iil, kadibna aan ku dhacin aagga la yidhaahdo Beyt al Hilaal, isagoo aan geysan wax khasaara ah. Israa'iil maanta waxay guluf military oo cir iyo dhulaha ku qaaday Xisbullah, oo iyana jawaab adag ka bixisay. Daraasiin gantaalla iyo diyaarada iswada ayay Xisbullah dhankeeda ku riday dhinaca Israel, waxaana la arkaya muuqaal la baahiyey oo tiro gantaalla iswada oo laga hagayo koonfurta Lubnaan loo diray dhinaca Israel oo lagu weeraray. Waxay Talabiib sheegtay inaysan geysan wax khasaara ah, waxayna tilmaantay nidaamka difaaca Israel ay qabteen. Xisbullah waxay tilmaantay in weerarkan howlgalka ay u qaaday si ay ugu argudato weeraro ay Israel diyaaradaheedu saa ka fuliyeen koonfurta Lubnaan. Iswajihidan ayaa kii ugu weynaa oo dhacay kadib Axaddii, markii Xisbullah dhankeeda ay sheegtay inuu ahaa kii ay ugu argudaysay taliyaheedii ciidanka oo Israel ay dishay Fu'aad al Shukri bishii Luuliyo ee aanu ka soo gudubnay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in Khaalid Mashcal uu yahay bartilmaamoodkeeda labaad ee ay dilayaan ee ku xiga Ismaaciil Haniya, waxaana la aaminsan yahay tallaabadan ay tahay war fudud oo aan si sahla loo qaadan karin. Nofembar 2023-ka Israa'iil waxay baahisay inay dilayso Haniya, Df Mashcal iyo Sinwar. Afartii nin ayaa ah hoggaanka ciidanka iyo siyaasadda ee kooxda xorriyadoonka reer Falastiin ee Xamaasa. Israa'iil waxay baaqan jeedisay kadib markii la jabiyey xayndaabkii ay ku wareejisay Qasa, halkaana lagu dilay tiro badan oo Israa'iiliyiina, qayb kalena lagu soo qafaashay, dhacdo caalamka sida weyn loo maamulay la cajabsan yahay ilaa iyo wakhtigan. Israa'iil waxay maalinkaasi kadib bilowday weeraraan kala joogsanayn si ay uga takhalusta Xamaas iyo hoggaankeeda, gaar ahaana garabka hubaysan ee Qasaam. Balse doonista Israa'iil waxaa beeniyey oo damaca wakhtigiisii la dhaafiyey ka dhigay kooxda Qasaam iyo maamulka sare ee Xamaasa. Israa'iil waxaa u suuro gashay inay khaarijiso hogaamiye Ismaaciil Haniya xilli uu booqasho ku joogay magaalada Tehraan maalinkii u dambeeyey bishii Luuliyo ee sanadkan. Khaalid Mashcal oo ah sargaalka ugu khibradda badan dhanka wadahadalka iyo diblomaasiyadda kooxdan Xamaas ayaa ugu baaqay maalinimadii shalay dadka reer Falastiin ee weeraro argudasho iyo kuwo uu sheegay nafurid inay tahay si ay u geystaan weeraro isqarxina, si culayska looga dulqaado reer Falastiin, islamarkaana dhinaca Israa'iil xanuunka loo gaarsiiyo. Wax ka badan 20 sano kooxaha reer Falastiin ma qaadin weerar ismiidaamina, waxayna ahayd xaalad laga gudbay. Balse Xamaas ayaa sheegtay inay qaadayso weeraro isqarxina si ay Israa'iil u dareensiiso ciqaabta xasuuqa iyo gabodfalka ay ka wada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo hadlay wax yar markii warkan soo baxay ayaa sheegay in wakhtigan la joogo ay beegsanayaan Khaalid Mashcal, inay dilkiisa u marayaan jid kasta iyo dariiq kasta ay u qaadayaan si ay nafta u dhaafin lahaayeen. Khaalid Mashcal oo wakhtigan ku sugan Ankara waxa uu horey dhowr mar uga badbaadiyay dilal qorshaysan oo Israa'iil ay mareegtay, oo uu ka mid tahay tii sunta ahayd ee loogu geystay dalkaasi Ordon. Waxaana digniinta ka timid iyo hanjabaadda dhinaca Israa'iilba loo qaadanaya inay tahay wax dhaba oo ay kooxda Mossad hadda isku dubaridayso sida ay uga shaqayn lahayd. Laakiin Xamaas iyo hoggaankeeda kala duwan iyo goobaha ay degan yihiinba waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu adag ee ay dhammaan dhinacyo kala duwan ilaalo ka hayaan. Qasaam oo ah garabka hubaysan ee kooxda Xamaas kana howlgalaysa Qasa maanta waxa ay cashar adag siisay dhinaca Israa'iil. Garabka hubaysan ee Xamaas ee la yidhaahda Qasaam ayaa war ay ka soo saartay dagaal ay la galeen ciidanka Israa'iil waxa ay sheegtay inay tahay weerarkii ugu cuslaa ee ka dhaca Daanta Galbeed ee la haysto. Qasaam waxay tilmaantay in dagaalka oo ka dhacay Jenin, xaafadda la yidhaahda Damaaj, ay khasaare ba'an ugu geysteen ciidamada Israa'iil. Warka Qasaam ka soo baxay waxaa lagu sheegay in koox Israa'iiliyiina ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca kadib markii koox dagaalamayaal oo Qasaamiya ay jidka u galeen, halkaana ay ku baabiyeen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Carabeed ee Aljaziira ayaa xaqiijisay in diyaaradaha helikabtarka Israa'il ay ku degayeen aagga Damaj oo ah halka loogu talagalay ciidanka Israa'il. Sidaasoo kale Aljaziira waxay sheegtay in dhaawaca la gaarsiiyey cisbitalka magaalada Hayfa oo ah dhulka Israa'il haysato. Xamaas waxay shalay wacad ku martay inay si daran ugala dagaalamayso Daanta Galbeed ciidanka Israa'il, waxaana mubaayaco la galay inta badan dhallinyarada Daanta Galbeed oo sheegay inay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan dhinaca Israa'iil. Maalinkii afraad ayaa Israa'il wadaa weerarkii ugu weynaa oo ay ku qaaday Daanta Galbeed 20kii sane ee ugu dambeeyey, kaasoo Maxamuud Cabbaas Awmahsin uu sheegay inuu halis ku yahay badqabka guud ahaan Falastiin, waxaana uu sheegay inay si adag uga geylami doonaan. Dhammaan dhinacyadu hadda waxa ay qaadayaan dadaal wadajira oo ku aadan in la helo dhammaan shacab midaysan oo Falastiina si ay uga hortagaan duulaanka Israa'il ee sanad jirsaday iyo kan cusub ee Daanta Galbeed ka bilowday, yoolkiisuna uu yahay in Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanka, halkaana lagu beero dad Israa'iiliyiin ah si ay halkaa u noqoto goob ay Israa'iil si xooggan u maamusho. Laakiin sida nabad iyo deegaan loogu heli karo ayaa waxa ugu ballaaran eelaa iyo hadda dhinacyo kala duwan la isweydiinaya, maadaama deegaanadii hore loo deegaameeyey aan haba yaraatee cidna wakhtigan ku sugnayn oo shacabka dhinaca Israa'iil ay isaga carareen kadib duqeymaha iyo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ka imaanaya kooxaha xorriyadda Falastiin u dagaalamaya oo ay kooxda Xamaas ugu horreyso iyo kooxda kale Islamic Jihaad oo iyana sheegaysa in gulufkeeda militari ee ka dhanka dhinaca Israa'iil ay sii laba jibaari doonto.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh.
Oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.